Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waay waa salaamay dhammaantiin. Wax yar baan kolley yaan maaragtay taataaban doonaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, mudane Doctor Abiy Axmed, shalay toole khudbad qiimo leh oo maaragtay uu ka jeediyey Wallaga. Khudbadda waan idinla wadaagi doonaa. Maaragtay Jigjiga oo xaalkeedu noqday maaragtay ree Isaaq iska ilaaliyaay, oo maaragtay laga baqayo halkii TPLF ay joogtay iyay joogaan maanta ree Isaaq. Waa dhegeyso, TPLF berigii ay joogtay ree Isaaqa aad iyo aad baa maaragtay TPLF aad baa looga baqi jiray. Berigii TPLF joogtay cid maaragtay hadli karta haba yaraatay ree Cabdulle iyo TPLF ma hadli karta berigaa. War runta inaan iska sheegno soo maa? Runta inaan sheegno soo maa? Dee waxaan ree Cabdulle iyo TPLF ahayn lama hadli karayn berigii TPLF joogtay. Jigjiga maanta waxay noqotay brotokoolka Mustafa Cagjar bastoolad buu madaxa kaaga qabanaya haddii aad maaragtay hadal ku soo celisaba. Dhegeyso, waxay joogaan ree Isaaq iska ilaaliyaay bay taagan tahay sheekada. Baad dhegeyso, Mustafa Cagjar maaragtay horta nin maaragtay degan weeyaan, nin aad iyo aad fikradiisu ay u degan tahay weeyaan. Habase ahaatee haddana waxyaalo kalaa jira oo runta aan la qarinayn. Annagu horta meeshii khaldan khaladkeeda waan sheegaynaa. Baareed dhegeyso, Jigjiga maanta Mustafa Cagjar keenan ahayn, Mustafa Cagjar intaadna isgaadhin rag ree Isaaqa oo maaragtay meelay ka socdaan aadan garanayn yaa bastoolado wada sita oo dhafoor kaaga qabanay. Ha ma hadli karti. Xitaa Mustafa Cagjar waxaan ma ogo, inuu og yahay uma malaynayo anugu, waayo hadduu Mustafa og yahay waxaan maaragtay uu ka hadli lahaa oo maaragtay warjoojiyo waxaan buu odhan lahaa. Laakiin Mustafa ma ogo. Rag is abaabulay oo waxaa jira ree Isaaqa oo maaragtay baacsada. Horta reer Cabdulle iyagu waxay noqdeen ba timir la'aan aan timir baalka timir xabaartaalay noqotay. Aad dhegeyso, reer Cabdulle iyagu maanta mana hadli karaan, awoodna male oo maaragtay ay ku hadlaan midna male. Waxaa maanta ka diiga meeshan qolay ree Isaaq la yidhaaho oo ogaadeenka una yaa ka diiga. Okay, wararka hadda Jigjiga naga soo gaadhay waxay sheegayaan brotokoolka Mustafa Cagjar inay u hanjabayaan dadka, hanjabaad inaba caadi ahayn. Waxaa la leeyahay waxa weeyaan urur yar oo is abaabulay oo isku xidhxidhan oo wada ree Isaaqa. Gadabuursina mid baa kaga jiraa la yidhi, aan mid Garbuursi uu ku jiraa baa la yidhi. War qoladii kale lay sheegay ahayd, war beri sheeg qoladii kale, war qoladii kale yaa ahayd. Qolo kalea jirta iyaduna, mid isaguna qolo kalaa geri miyuu ahaa? Geri, qolada geriga ahaa. War ma geri buu ahaa mise qolo kale ahayd? Arwaa iloobe haya halkaas oo ii jartay. Horta Gadabuursi waan ka xasuustaa, mid Gadabuursiaa ku jiraa la yidhi, kooxdan gangisterka reer Cabdullah ka mid ah, mid Gadabuursiaa ku jira iyo ku kale oo isaguna baalkii ah maaragtay. Kolka Mustafa Cagjar xaaladdan inuu og yahay anugu ma malaynayo. Waxa weeyaan xaaladda hadda cabashada naga soo gaadhaysa meesha, si cad daraar cad baa bastoolad maskaxda lagaga qabanaya, haddaan lagu toogan iyaad nasiib leedahay. Maxaad dhegeyso, Mustafa Cagjar waree maxaan uga ooyey nabalukaadii oo Cabdiiley maxaa looga ooyey? Cabdiiley maxaa looga ooyey? Ma jeel Ogaadeen baan uga ooyeynay? May, Cabdiiley waxaan uga soo horjeednay oon maaragtay uga dacwoonaynay xuquuqda bani aadamka ilaali bay ahayd, soo ma ahayn? Maxaad dhegeyso, Cabdiiley ma wax kalaan uga soo horjeednay? Mustafa Cagjar hadduu de kooxdan qabsan waayo oo uu kooxdan odhan waayo war ummadda ka fadhiista oo maaragtay meel u yeeli waayo, de adeer the same way Cabdiiley waxaad dhaanti male. Ala bal adagayso, Cabdiiley waxaad dhaanti male, isku mid un baa tiin bay ka dhiganta. Kolkaa Mustafa Cagjar horta waa nin wax bartay, nin aad iyo aad waa nin aqoon-yahana, xuquuqda bani aadamkana sidaa un uguma xadgudbayo. Anigu sidaan ogahay, intaan ogahay weeyaan. Mustafa Cagjar anigu markaan doona iska caydhsanaa, mogtahay, markaan doono anu sidaan doonaan u caydhsadaa. Laakiin habase ahaatee Mustafa Cagjar nin garanaya xuquuqda bani aadamka weeyaan, nin garanaya maaragtay bani aadamku waxa uu gudo ninkaa weeyaan. Laakiin hilib dhan waxaa qurmisaa la yidhi, cad yar baa qurmiya hilib, neef dhan hilibkii qurmiya. Kolkaa Jigjiga maanta cabashada naga soo gaaraysa waxay tahay war dee bastooladaha adeer maaragtay ree Isaaqu maskaxda dadka ka qabanayaan, war aan laga joojiyo dadka, aad mayn ahayn dee laga joojiyo.
Hanjabaadda maxaa keena? War qofka waad heshiin kartaan, qofka waad wada hadli kartaan, qofka maaragtay waad kuma heshiin kartaan wax, laakiin bastooladda maxaa keenay? Balkaadiyo meel dagaal baa la joogaa, ma furun baa lagu jiraa, ma Al-Shabaab baa la hor taagan yahay? Maxaa keenay bastooladda in maaragtay laysku qabto? Hadda maaragtay kuwa aan kaba dheerayn bal hadda dhegeyso, oo systemkiiba ka mid ah, bal hadda dhegeyso, systemkii dowladnimoba ka mid ah iyo cabashadan soo jeedinaya. Bal hadda dhegeyso, cabashadana hoosaan bay iga soo gaadhay. Bal hadda dhegeysta, dadka bastooladda lagu qabtay ma aha mucaarad, ma aha ONLF, ma aha qolo kale, ma aha, waa qolo taageersan Mustafa Cagjar oo maaragtay iyadiina bastoolad lagu hayo. Yaa ku haya? Qabiil ahaan reysa. Reer Cabdulle iyaguma hadli karaan, iyaga iska dhaaf warkooda, iyagu hore usoo liqeen waxooday. Reer Cabdulle hore usoo dhamaysteen waxooday, saa caadi weeyaan. Ree Isaaqow, adeer baasha dejiya, baasha naga yara dejiya, baasha ha baasha dejiya. Mustafa Cagjar waxaan ugu baaqayaa maaragtay maaragtay secret servicekaaga, maaragtay sirdoonkaaga, maaragtay iyo wixiiba maaragtay adeer hoos u eeg, anu hoos u eeg baan ku leeyahay. Protocolkaaga hoos u eeg, niman ka mid ah protocolkaaga ayaa bastoolada dadka ku qabanaya. Baadh arrintaa, Mustafow. Ha Mustafow, arrinkaa baadh. Arrinkaa inaad baadhid baa loo baahan yahay. Waa protocolkaaga dad ka mida iyaa dadka bastoolad maskaxda kaga qabanayo. Xaaraan weeye, billah calaykum. Maxaan Cabdiile uga ooyni? Cabdiile maxaa looga cabanaya? Majeelogaadana qudhaata ahayd ma ahayn. Waxaa looga cabanaya Cabdiiley, war xuquuqda bani aadamka ilaali. Ha inigaa iskale dalka hadda maanta yaa inagu sheeganayaba way talking about Ziyaad oo ayaa inagu sheeganayaba, ma cid baa inagu sheeganaysa? Laakiin baasha xaqa dhowra maan leen anagu. Ha reesaan maanta dalka iyagaa iskale. Ha inigaaba iskale ka haystaba, anagu doodiba kama taagna, moogtahay. Laakiin xuquuqda bani aadamka ha ku tumanina. Ha ku kasta oo bastoolad haysto ree Isaaqi inuu dadka maaragtay bastoolad wejiga kaga qabto, dee adeer waa xaaraan. Cabdili taan uga weyne taan ba ahayd. Ha ree Isaaq waa wada bastooladaa la yidhi hadda halka TPLF aad joogtay, meesha TPLF ay joogtay, TPLF cid la hadli karaysa ma jiro, moogta. Cid bili aadan oo TPLF intay hor joogsato la hadli karaysay haba yaraatay ma jiro. Ree Cabdulla oo quraata iyaa TPLF la ciyaari karay, soo saa ma ahayn? Ree Cabdulla oo quraata TPLF la hadli karay beriga TPLF ay joogto. Daadeer naga daaya baasha, naga yaree ree Isaaqo. Haddaad leedihin halkii ree Cabdullaan gaadhaynaa, ree Cabdulla foolxumadii ay ku dambeeyeen waad ogeedeen, halkaa umaad ku dambaynaysaa. Ha halkaa isgaadhsiinina. Anu waxaan leeyahay cadaaladda ninkana magacaa ka dilina Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waa nin aqoon-yahana, waa nin wax bartay, magaca ha kaga ciyaarina. Antaa nii sheegtaa weeyaan. Mustafa Cagjar xuquuqda bani aadamka u yaqaanaa, laakiin ha kaga ciyaarina magaca, ha kaga ciyaarina. Hadday tani sii socoto, bastooladan wejiga la iskaga qabanayo, dee adeer isaga unbaa eedda iska lahaanaya. Adu waxbi adi cid ku qabsanaysa male, cid ku taqaana male, laakiin Mustafa Cagjar unbaa eeddaa dusha laga saaray. Kolkaa anu waxaan leeyahay war odayga maaha ka xumaynina magaca Mustafa Cagjarna. Waxaan leeyahay brotocoolkaaga hoos u eeg. Nimanka brotocool ka mid ah ayaa dadka bastoolad ku qaqabanaya laleeyahay, maaragtay suuqa iska galayaan, meeshay doonaan bay galayaan, oy maaragtay qofka ay qasab wax ku weydiinayaan, qasab sidan ku samee ay leeyihiin, oy maaragtay waa dad ka mida systemkaaga waxa soo dacwooday Mustafa. Daa dhegeyso, dad systemkaaga ka mida iyaa dacwoonaya oo dowladda ka mida oon mucaarad kugu ahayn, mucaarad kuguma aha. Laakiin maxaa keenay ina qabiil ahaan loo adeegsado awood, la isbido awood? Warema halka ree Cabdi, sidii ree Cabdullah haddaad samaysaan, taadar ogaadeen isma dhaantiin baan odhanaynaa annagu, ogaadeen isma dhaamaan odhanaynaa. Haddaad tabtii ree Cabdullah aad maanta samaysaan, ogaadeen isma dhaamo. Halkaasaan kaga baxaynaa. Waxa weeyaan maaragtay shalay toole khudbad qiimo leh oo aad iyo aad u qiimo badan iyo maaragtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo jeediyey shalay toole, oon aad iyo aad ugu faraxnay. Wallahi anu kamaba aana filay khudbad noocaas inuu soo jeedinayo. Khudbad soo jiidatay ummadda Oromo oo dhan soo jiidatay, oo maaragtay yacni qalbiga kaga dhacday Oromada iyuu soo jeediyey. Tii berigii kayrada iyay la mid ahayd khudbadduu shalay jeediyey uu laga ka jeediyey. Waa waxaan aad iyo aad loogu wada farxay.
Dad baa u ilmeeyey, dad baa maaragtay dhulka isla dhacay, dad maaragtay waxa weeyaan horta khudbaddii ugu qiimo badnayd ee uu jeediyey 5-tii sano ee uu meesha haystay, khudbaddii ugu qiimo badnayd shalay buu jeediyey Abiy Axmed, taasoo ka mid ahayd nuxurkeedu: war ma innagaa islayna? War ma innagaa qori isu qaadanna? War seen noqonnay? Ma innagoo af midaata ku hadlayna, innaga oo dad midaataa, sideen isku laynaa? Maxaana lagu guumaystay intaasoo qarni nalagu guumaystay? Sababta naloo guumaystay mad garanaysaan buu yidhi. Heshiis baanan jirin buu dhexdeena beriga. Midnimo la'aanteenna iyaa keentay in maaragtay 2 qarni iyo hal qarni maaragtay nala guumaysto oo maaragtay dhaqankayagii la halleeyo, afkayagii la halleeyo, dhulkayagii la halleeyo. Ma what was going on? Kamaal Jaamac, maxaad ku hadlaysaa? Maxaa qortay? Ma af Soomaali baa qortay mise af waxaad waad ma war ma waxaad ii soo qortay af Sawaaxili? Turtum waa maxay turtumtu? Bismillah raxmaan raxiim. Bal aad dhegeyso, khudbaddii ugu qiimo badnayd ee abid Abiy Axmed laga helo tii shalay dhacday bay ahayd. Horta shalay wuxuu soo jiitay qalbiga ummadda Oromada oo dhan wuu soo jiitay shalay tole. Shalay tole khudbadiisaasi waxay keentay xitaa kuwii kaynta ku jiray inay yidhahdeen: "War kaynta naga saara meesha oon maaragtay adeer dowladda aan dowladda taageeray." Maad dhegeyso, baad dhegeyso. Kolkaa khudbaddaasi waxay ahayd khudbaddii ugu qiimo badnayd ee Abiy Axmed intii uu haystay kursiga uu jeediyo iyay noqotay. Aad iyo aad baa loola yaaban yahay. Amxaara waxay leedahay: "Annagu noo jeedaa Abiy Axmed, annagu noogu nagu socdaa Abiy Axmed, khudbadiisaasi sidaa maaha, annagu nagu soo socdaa." Waxaasay ku sheekaysaa, way sii wada cabanaysaa. Balaadegeyso, Amxaara waxay nacaysaa Oromo inay midowdo, Oromo la mideeyo. Balaadegeyso, Amxaara waxay ka soo horjeedaa wixii alla wixii Oromo lagu midaynayo ee maaragtay Oromo midnimadeeda ku helayso oo dhan way ka soo horjeedaa Amxaaro. Shalay tole Amxaaro calooshuna way xanuuntay, madaxuna wuu xanuuntay. Abiy Axmed waxaan leeyahay anu baarakallaahu fiika baan leeyahay. Balaad dhegeyso, Doctor Abiy Axmed, waad mahadsantahan leeyahay, aad iyo aad baan u mahadsantahay. Khudbaddaan filaynay taas ahayd. Shimelis Abdiisa kasii daba qaatay isaguna oo khudbaddii sii kala rogrogay isaguna. Shalay toole yaab baa ka dhacay Wallaga, Oromiyo dhammaanteed yaab baa ka dhacay. Waa khudbad aan la filayn oo maaragtay aan Oromo isma lahayn Abiy Axmed baa sidan u khudbadaynaya, weligeed isma lahayn. Khudbadihii Jowhar looga bartoo kale iyuu meesha keenay. Ha khudbadaha Jowhar kolkuu hadlo, maaragtay ummadda Oromada qalbigoo dhan buu kaga wada jiraa oo ninkaa Jowhar leeyahay. Khudbadaha Jowhar baa yaa sidaasoo kale ayuu Abiy Axmedna soo jeediyey shalay tole. Kolka Abiy Axmed taageeradii ummadda maaragtay shalay wuu hantay, aad iyo aad buu hantay. Cid mucaarad ku noqon karta haba yaraatee ma jirto. Runtuu sheegay, si fiican buu runta ugu sheegay. Midnimo la'aanteenna iyo intaasoo qarni naloo guumaystay buu, waana runtii. Ummadi kolkay midnimo leedahay cid uma soo dhowaan karayso. Maalinka midnimada aad u jabto laakiin sida dooni baa lagaa yeelayaa. Weliba waxaa iga dambeeya waad arkaysa, soo maaha? Herogan iga dambeeya ma arkaysaan? Waa Donald Trump, hero weeyaan. You see Donald Trump? That's the hero. That's our president, next president. That's the hero. He coming soon. 2024, he coming soon. Bal aad dhegeyso, herogana noo soo socda hadda annaga. Bal aad dhegeyso, Donald Trump waa hero. Nin been sheega maaha, waa nin runta ku dhaqma Donald Trump. Dadku way nacaan oo dadku qaar baa yidhaha waa racist. Ma aha racist Donald Trump. He is not racist. He tell you true. Donald Trump, he tell you true. He never lie. Kolka u vote-ka maan soo socda Donald Trump si haddaad American citizen tahay. Baad dhegeyso, make American great. Ma codkaaga sii Donald Trump sii.
Waayo ninka nin been sheega maaha, waa nin runta ku dhaqmo. Ama jeclow runtiisa ama necbow runtiisa, laakiin run buu ku dhaqmaa, been kuma sheegayo. Haddaad American citizen tahay, codkaaga Donald Trump. Never too late.